My young age, you just grow up street fighting, a lot of the music and the hip hop industry. I had no idea what Islam was.
Islaamka wax fikrad ah kamaan haysan. Maalin ayaa nin ugu qaaday gaari tagsi ah, wuxuuna i weydiiyey, "Ma taqaanaa Qur-aan Kariimka?" Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan. Waxaan idin hayaa qisada uu ku qaatay diinteena Islaamka ninka lagu magacaabo Rashiida oo tagay in ka badan 40 dal. Haddaba wuxuu markaasi raadinayay wax dejiya qalbigiisa, laakiinna 20 daqiiqa oo uu la joogay nin Muslim ah ayaa sabab Alla ugu dhigay qaadashada diinteena suuban Islaamka. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe inoo saar muuqaalkan, noo like garee, fikirkaa ka dhiibo, saaxiibadan la wadaag. Aan gudagalno qisadeennan. Magacaygu waa Rashiid, waxaan kasoo jeedaa California, waxaana ku dhashay deegaanka Bay Area. Sheekadeeda soo gelitaanka Islaamka waa mid dheer oo ka turjumaysa siyaabooyin kala duwan iyo weliba qaabka Alla xaqa uu ii tusay. Markii aan 25 sano jir ahaa, waxaa markaasi kala tagnaa, ayuu leeyahay, gabar aan xiriir lahaa, taasi oo si xun markaasi ii dhaawacday. Awowgey ayaa markaasi aada iigu dhowaa, wuxuuna markaasi igu yidhi, "Safar aad amaba socdaal u bax, calashaan soo dalxiisa oo dunida markaasi soo araga." Waxaan aaday, ayuu leeyahay, Spain si lamida Portugal muddo 3 toddobaad gudahooda. Halkaasi ayaana ka bilaabatay markii la eego jaceylkayga socdaalka iyo sidoo kale inaan markaasi waqti markaa ku bixiyo safarada kala duwan oo aan ku aadayo dalal markaasi dhowr ah. Kadib markaa aan firaaqo helane, waxaan markaasi raaci jiray diyaaradda oo meel cusub ayaan aadi jiray, ayuu Rashiid halkiisii raaciyey. Waxaan aaday wadamo badan oo Latin America ah, gaar ahaan Peru. Peru waxay badashay habkii aan u arki jiray gebi ahaanba nolosheeda. Isbeddel xooggan ayaana halkaasi ka soo qaatay iyo waayo aragnimo weyn, maadaama dalal dhowr ah aan safaro markaas ugu tagay, ayuu Rashiid markaa ku waramay. Waxaan arkay dad markaasi nolol aada u fudud markaa ku jira, si kale nolol hooseeya ayay dadkaasi ku jireen, laakiin waxay ka farxad badan yihiin dad badan oo California markaasi jooga sida aniga oo kale. Waxay markaasi i bartay in farxaddu aysan ku xirnayn maal iyo hanti fara badan. Muddo badan ayaan adduunka markaasi ku wareegayey, waxaana booqday in ka badan 40 waddan, ayuu leeyahay. Socdaaladu waxay markaasi ahaayeen kuwo ii koriyey, waxay iga dhigeen qof markaa ka duwan sidii markii hore anigu aan ahaa. Markuu dilaacay cudurka COVID-19, waxaan ku sugnaa dalka Mexico, halkaasi ayaana ku xirmay. Runtii dhaqaale ahaan aad ayaan markaa u burburay, ayuu leeyahay ninka markaa lagu magacaabo Rashiida. COVID-19 wuxuu ahaa cudur dunidoo dhan saameeyey, si qaasna anigu aad ayuu markaasi ii saameeyey, maadaama aan ku xayirmay oo islamarkaana aan ku sugnaa gudaha dalkaasi Mexico. Dhibaatadaasi waxay ugu reebtay dhaawac nafsi ah, ayuu leeyahay. Markii dambe ayaan dib ugu laabtay California oo shaqadeydii korontada ayaan sii watay, balse qalbigayga wax fara badan ayaan ka maqnaa. Anigu waxaan ahaa qof markaasi korontada iyo weliba shaqooyinkaasi aada ugu xeldheer ah. Waxaan iibsaday gaari cusub oo nooca Mercedeska ah, laakiin wax farxad ah kamaana dareemin. Weline waxaan markaasi dareemayay in markaa ay haystaan faaruq aada u baaxad weyn oo aan markaasi wax gaar ah raadinayo. Waxaase igu yaabka badneeda Peru inaan kusoo arkay dad nolol hooseeya ku jira, haddana markaasi dhex dabaalanaya farxad, calashaan annaga naga farxad badan. Markii la dadkaasni wax qarash ah oo gooni ah mayna haysan ama dhaqaale, ayuu Rashiid markaa hadalkiisii raaciyey. Waxaan ogaaday in qalbigaygu uu faaruq yahay, lacagta iyo hantiduna ayna buuxin karaynin booskaasi markii la eego. Waxaan sii watay socdaalkaygii, waxaana aaday Thailand si aan markaasi tababar dagaal usoo qaato. Waxaan joogay Bangkok, laakiin weli waxaan dareemaya faaruq aada weyn. Waxaan joojiyey, ayuu leeyahay, cabitaanka qamriga ah, maadaamaan aad markaasi u cadaystay cabistiisa, taas oo maskaxdeedu markaasi aada u cadaystay. Maalin ayaa guri cusub u guray. Waxaan dalbaday laba tagsi. Ugu dambeyn labadii tagsi waa ii imaan waayeen. Mid saddexaad ayaan dalbaday, kii saddexaadda ayaana markaasi ii yimida. Halkaasi waa meesha ay ka bilaabanayso isbeddelka dhabta ah ee ku aadan nolosheeda, ayuu Rashiid markaa hadalkiisii dabadhigay. Haddaba darawalkaasi wuxuu ahaa nin Muslim ah oo aada u wanaagsan. Intii aan wada soconayna wuxuu markaasi i weydiiyey waxyaabo fara badan oo nolosheeda markaa ku saabsanna. Waan sheekaysaneen labadeenna, waxaana markaasi u sheegay inaan 12 sano ku jiray socdaal dunida oo dhan, anigoo raadinaya meel markaasi aan ugu yeeri karo gurigeyga, calashaana meel qalbigeyga uu ku degaya, ayuu yidhi. Markaan u sheegay ninkii, aada ayuu igula yaabay. Sidoo kale waxaan ugu waramay inaan tagay dalal aada u fara badanna, dalalkaasina aanu ku helin wax degnaan ah, isla markaa aan ugu yeeri karayo meesha sida saxda ah qalbigeyga ugu dega, tusaale ahaan sida gurigeyga oo kale, ayuu leeyahay Rashiida. Ahda ayuuna ninkii Muslimka ahaa igula yaabaya oo sheekadii ayaa weli markaasi inoo sii socotay. Wuxuu markaasi weydiiyey, Ma taqaanaa Qur-aanka Kariimka? Waxaan ku idhi maya. Kadibna aad ayuu igu sharxay, wuxuuna igu yidhi Qur-aanka Kariimka waa tilmaamaha iyo hagidda bini aadamka. Hadalkaasi ayaa qalbigayga si xooggan u taabtay. Waxaan bilaabay inaan daawado muuqaalo iyo cashiro kala duwan oo ii soo dira walaalka muslimka ah. Markii dambene waxaan markaasi la kulmay isaga iyo walaalo kale oo muslimiin ah. Aad ayaan ugu riyaaqay cashiradii iyo sidoo kale muuqaaladii kala duwanaa oo iisoo diray, maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba nolosheeda aada u bedelay, wax fara badanna aan ka dareemay, ayuu leeyahay Rashiida. Intii aan daawanaya muuqaaladaasi, sidoo kale aan akhrisanaya cashiradaasi, waxaan dareemayay degenaansho baaxad weyn oo aan weligay helina, waana arrin xaqiiqdii qalbigayga si gaara u daabatay, ayuu sidoo kale ku waramay. Markii dambe ayaan markaa go'aansaday inaan la kulmo isaga iyo walaalo kale oo muslimiin ah. Waxay weydiiyeen su-aalo fududa. Waxay yidhaahdeenna, Ciise ma ilaahba? Waxaan ku idhi maya, ee waa nebi. Waxay sidoo kale igu yidhaahdeen, ma rumaysan tahay inuu jiro hal abuure oo keliya? Waxaan ku idhi haa, waa Alle oo keliya oo xaq lagu caabudo, ma jiro Alle kale. Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatayna, waa rasuulkii Alle. Kadibna waxay igu yidhaahdeen, ereyadan naga daba dheh. Halkaasi ayaana ku qaatay shahaadada, ayuu leeyahay. Waxaan la yaabay wixii dhacay kadibba. Muslimiin aan garanaynin ayaa ii yimid, hab ayay siiyeen, waxayna markaa igu yidhaahdeen, kusoo dhawow Islaamka, diintan quruxda badan. Waxaana markaasi garwaaqsaday sida cajiibka ay isku jecel yihiin muslimiinta, siday isku garab taagan yihiinna, siday isugu hilinayaanna. Dad aan aqoonin ayaa ii sheekeynaya qaab farxad leh, waxay ii soo dhaweynayaan sida walaal oo kale. Waxaan dareemay in diinta Islaamka ay ka duwan tahay diimihii iyo waxyaabihii kale lagu soo barbaariyey, maxaa yeelay farxadda aan ku dareemayey iyo sida walaalaha muslimiinta ay igula dhaqmeen ma arkin meel weligay sidaas laigu wanaajiyey amaba laigula dhaqmay, ayuu ku waramay Rashiid. Haddaba wuxuu sheegay in dhammaan safarkiisii 13-ka sano ahaa, dhibaatada, kelinimada iyo imtixaanadii uu soo maray ay ugu dambeyntii u horseedeen 20 daqiiqo oo wadahadal ah oo uu la yeeshay darawal tagsilo ah, taas oo sababtay inuu qaato diinta Islaamka. Wuxuu yidhi, waxa ugu quruxda badan ee Islaamka nolosheeda u keenay waa xasilooni iyo sidoo kale degnaansho qalbiga ah. Booskii faaruqa ee qalbigayga ka jirane hadde Alla ayaa markaasi jaceylkiisa ka buuxiyey, oo wax faaruq ah waqtigani ma dareemayo, jaceyl iyo degnaan ayaana dareemaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay, waxaan dareemayaa inaan leeyahay ujeedo iyo sidoo kale jihayn sax ah. Markii la weydiiyey cashirka ugu adaga ee nolosha markaasi uu ka barta, wuxuu leeyahay, waxaan ogaaday in lacagtu aysan ahayn jawaabta dhammaan dhibaatooyinka. Waxaan kusoo koray dhaqan lacagta wax walba markaasi ay ka hormariyaan, laakiin hadda waxaan fahmay in Alle yahay kan wax bixiya, lacagtuna ay tahay qalab keliya. Ugu dambeyntii wuxuu fariin markaasi u diray adduunka oo dhanna. Wuxuu leeyahay, naftiina ha ku cadaadinina wax markaasi dadku idiin sheegeen, dhibaatooyinka aad ku jirtaanna weligeedba ma sii jiri doonto. Alle wuu idin tijaabinayaa si aad markaasi ugu fiicnaataan sidii hore. Noloshuna waa ay gaaban tahay, ayuu Rashiid sii dabadhigay. La xiriira qoyskiina, wanaagga sameeya, dunida ka faa'iidaysta. Waxa ugu muhiimsan waa inaad Alla markaasi u dhawaato, ayuu leeyahay, inta karaankaaga ah, sababtoo ah haddii aad u dhawaato Alle, ugu dambeyntii isaga ayaa markaasi aada kuu garabgalaya, isaga ayaana kuu helinaya wanaag iyo wax walbana markaasi ku siinaya. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan noqdo muslim, ayuu leeyahay Rashiid. Wuxuu ahaa mid markaasi California kasoo jeeda, wuxuuna markaasi galay nolol aada u adag, sidoo kale jahwareer fara badan uu ka buuxo. Laakiinna 20 daqiiqo uu la kulmay nin muslim ah ayaa gebi ahaanba noloshiisa bedeshay, taasoo keentay qaadashada diinteena suuban ee Islaamka. Qalbijab, safar aan dhammaad lahayn, maal iyo raaxo aan farxad markaasi lagu helin amaba keenin, iyo nin muddo 13 sano dunida ku wareegaya isagoo raadinaya wax aanu magac markaasi u helin. Wuxuu booqday in ka badan 40 wadan, wuxuuna markaasi arkay dhaqamo kala duwan, balse qalbigiisa waxaa ka jiray faaruq weyn oo aan markaasi u helin wax markaasi u buuxiya. Markii uu u maleeyey in safarka, lacagta iyo nolosha xorta ahi ay siin doonto deganaasho, wuxuu markaasi ogaaday in dhibaatada dhabta ahi aysan markaasi banaanka ka jirin oo ay ka jirto markii la eego ku qarsoonida qalbigiisa iyo wax markaasi gaar ah. Xitaa gaari qaali ah iyo nolol markaasi dad badan ay ku hamiyaanna ayuu si fudud u helay, mana siinin farxadda. Maalin kastane wuxuu isweydiin jiray, maxaa iga maqan? Laakiin maalin aan caadi ahayn laba tagsi ayaa ka baaqatay, waxaana markaa u yimid darawal muslim ah. Hal jumlad ayuuna ku yidhi, taasoo bedeshay gebi ahaanba jihada noloshiisa. Markii uu yidhi, Qur-aanku waa tilmaamaha nolosha bini'aadamka, Qalbigiisa ayaa gariiray. Hadalkaasna wuxuu noqday albaabkii ugu gudbay mugdigii uu ku jiray, islamarkaana u galay iftiinka iimaanka. Sheekadani waa qiso cajiib ah oo muujinaysa sida Alle markaasi u hago qofka marka uu waqtigiisu gaaro. Waa safar markaasi ka bilaabmay qalbi jab iyo jahwareer, kuna dhammaaday xasilooni, hanuun iyo sidoo kale qalbi mar kale nolol helay. Mararka qaar waxa aad noloshaada oo dhan raadinayso ayaad ku helaysaa hal kulan, hal eray amaba hal tilaabo oo ku horseeda jidka saxda ah. Adoo mahadsantay walaalaha qiimaha badan, kaga mahad celinayaa haddii aad nala soo gaarteen ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la garay, fikirkaa ka dhiibo, saaxiib badana la wadaag. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan walaalaha qiimaha badan ee iyagu mar walba i garab istaaga. Waxaana ka raaligelinayaa in kanaalkan maalmihii lasoo dhaafan wax muuqaala soo dhigin, laakiin insha Allahu tacaala hadda waan soo laabtay arrimihii haysta kadibba. Insha Allahu tacaala haddii aan nool nahnay, maalin walba muuqaalkan iyo kuwo kaloo ka xiiso badanne waan soo gudbi doonaa. Assalaamu calaykum.